Ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeya wacyigelinta gabdhihii tir ahaan gaaraya 270 gabdhood oo marwo caafimaad oo xaafadaha house to house ka shaqeeyo, guri to guri wacyigelintaas gaarsiiyo ayaa waxaan rabnaa inaan kasii badino sanadkan, insha Allah, aan gaarsiino tirada hadda aan haysano 100% inaan gaarsiino, insha Allah. Cid walba oo gacan nagala geysanaysana waa soo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaanna waxaan rabnaa inaan iskugu tashanno annagana inaan heerkaas aan sii lablaabno, ay noqoto percentage hadda lasoo bandhigay 34% maamooyinka Soomaaliya inay nuujiyaan carruurta. Sanad dambo, maxaa la yidhaha, garaafkaas inuu kor u kaco, uu ahaado mid vertical ahaan u dhismay, uusan ahaanin mid hoos usoo laabtay. Waxaan rabnaa waxay tahay maalgashiga ugu muhiimsan insaanka waa marka cunuga uu dhasho waayo. Maalgashigaasna wuxuu ka imaadaa hooyada iyo aabbaha oo isku waafaqo inay cunugooda ku maalgeliyaan nafaqada ama nuujinta saxda ah intuu dambarka uu ku jiro naaska, maxaa la yidhaahdaa, cunuga lagu bilaabo, lagu qasbo. Si practical ahaan waa loo arkay, si cilmiyeysan ahaan waa loo arkay. Marka annaga ka maamul ahaan waa naga go-an tahay, insha Allah, inaan arrintan wacyigelin buuxda aan ka sameyno, hadday noo noqon lahayd degmooyinkii, hadday noqon lahayd maadaama house to house hadda aan sameynaynay, meel walba oo dadweyne iskugu imaanayn inaan, maxaa la yidhaahdaa, arrintan aad aan ugu shanqarino oo ay aad, maxaa la yidhaahdaa, magaalada ay wada gaarto. Sida la sheegay, cunuga markii la naasnuujiyo waxaa imaanaya inuu ahaado cunuga qof oo be quiet ah, aada u degan. Deganaanshaha waxaa qayb ka ah naasnuujinta. Foodada waxaa ka mid ah cunuga maamada inay iska tuurto, aabbaha is iloowaan. Sida aad la socotiin, aabbaha iyo hooyada markii iskaashi uu ka dhexeeyo oo, maxaa la isla koriyaan carruurta, waxaa imaanaya cunuga oo very active ah, oo talentigiisa aada u diyaarsan yahay, waxbarashadiisa aada ugu fiican tahay, maxaa la yidhaahdaa, wax soo saar badanna uu leeyahay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay wax soo saar fiican. Wax soo saarkan waxaa noo ah human beingka, wuxuu Ilaahay uu dadka ku arsaaqo. Si la mid ah bulshadana waxtar iyo asluubaysi akhlaaqiyan wuxuu ka imaan karaa in bilowga nolosha asaasiga ah in arrintan meesha ay ka bilaabato. Isbuucan kooxihii soo bandhigay dadaaladii ay muujiyeen iyo wacyigelintii badan ay muujiyeen, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadaal badan iyo waxaa geliseen iyo juhdi badan. Mana ku ekaan doonto isbuucan keli wacyigelinta. Horaan u sheegnay, house to house ayaan wadnaa, waa kasii dheereyn doonaa meeshaas. Maamulkan istaraatiiji ahaan wuxuu qabaaba in maamada shaqaynayso goob gobolka Banaadir waxaa ku taala xafiisyo oo gabdhaha ay ku naasnuujiyaan, loogu keeno cunuga, shaqadeeda ay ku laabato. Taasna waa sii dardargelin doonaa, insha Allah. Degmooyinkana waa gaarsiin doonaa, maxaa yeelay xafiisyadeena keli inuu wiilku usoo shaqo tago, maamada kelina ay soo shaqo tagto iyadoo cunugeeda aysan wadanin, ee goob ku naasnuujin aysan lahayn, sida masaajidku noo leeyahay ayaan hadda annaga aan, maxaa la yidhaha, xafiisyadeena qaarkood aan ugu diyaarinay, waana sii wadi doonaa.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.